Waxaad aada iyo aada uga ilaalinaysaa qofka xanuunsanaya tashaawumka iyo baasaysiga. Waa maxay baasaysigu? Intaad waraysato in marka uu erey kuu sheegaba aada ugu daarto khatar. Halkee ku xanuunaysa? Wadnaha ay xanuunay, wallaahi wadna xanuunka waxaa lagu sheegayo dadka qofka aad quus ku riddo oo dad ku dhintay uga sheekayso, oo haddana tirahda maxaa kale, halkee ku xanuunaysa? Halkaa iyo halkaa. Aad tirahda taana hebel baa u dhintay, taana heblaaya u dhimatay. Soomaaliyay, arrintaa maqla. Soomaalidu aad bay ugu kuma wanaagsana xagga qof xanuunsanaya markay dhakhtarka ugu tagaan ama booqdaan. Markay soo siyaartaan maantoo dhan way dul fadhiyan oo ku dul qayilayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Xalqadan waxaynu ku qaadan doonaa anshaxa islaamka, barnaamijkeenii ahaa xalqadii lixaad, aadaabta qofka xanuunsanaya marka aada booqato, ciyaadat lmariid. Qof xanuunsanaya haddaad booqato maxaa lagaa doonayaa? Waa maxay etigiskiiyo akhlaaqiyaadka aynu qofka ku booqanayna? Marka hore, suubanuu nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, muslimku muslimka kale xuquuqda uu ku leeyahay waa lix weeyaan. Lixda xaqee uu muslimku muslimka kale ku leeyahay ee qof kastoo muslimi kugu leeyahay waxaa ka mid a ciyaadat lmariid, qofka xanuunsanaya in la booqdo. Iska ilaali almuslim lilmuslim. Arrintaasi sida nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam waa xaqa muslimku muslimka ku leeyahay. Jamiica tacasubaat way ka madax banaantay qofku markuu xanuunsanaya inaad booqataa. Qabiil baan isku haynaa iyo kala guruub baan nahay iyo kala xisbi siyaasiya baan nahay iyo tacasub kaleo waxa naga dhexeeya cirqiya iyo waxaasoo dhan uu xidhan yahay. Qofku mar hadduu xanuunsanayo, tabcaan yahay, xanuunsanayo, muslim yahay, waa inaad soo booqato wey. Iska daa muslimka, xataa gaalka in la booqdaa sugan. Qof aan muslim ba ahayn inaad booqato, Nebi Maxamed bay ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam inuu booqdo ku yaroo yuhuudi ahaa oo xanuunsanayay. Waa la booqanaya qofka xanuunsanaya, waa loo samafalaya, waa la wanaajinaya. Waxaa ka mid a marka koowaad inaad niyad wanaag ugu tegeyso Ilaahay dartii, allagu sheega iyo allagu xaadiriyo iyo hadhow yaan la odhan ninkii hebel baa maqnaa amuu soo booqan. Waxaasoo dhan meesha waad ka saaraysaa. Ilaahay dartii iyo ajardoon iyo qofka inaad niyaddiisa wanaajisaad ugu tegeysaa. Waxaa ka mid a wakti munaasiba inaad doorato oo xiliyo habeenoo dambe iyo xiliyadu qofku yar jiifay iyo xiliyada aanad ku beegin. Waxaa ka mid a akhlaaqda qofka xanuunsanaya markaad usoo booqato inaad usoo gasho adiga oo idan weydiisanaya. Qofka xanuunsanaya uu iska baylahsan yahay, dibadda istaag ma usoo galaadhe. Marka lagu ogolaado dadkii u adeegaya ay ku ogolaadaan, marka waa inaad usoo gasho weeyaan. Waxaa ka mid ah qofka xanuunsanaya cadamu litaalati fi ljuluus, fadhiga inaan lagu dheerayn. Soomaaliyay, arrintaa maqla. Soomaalidu aad bay ugu kuma wanaagsana xagga qof xanuunsanaya markay dhakhtarka ugu tagaan ama booqdaan. Markay soo siyaartaan maantoo dhan way dul fadhiyan oo ku dul qayilayaan. Tusaale, qof baa xanuunsanaya dhakhtarka jooga, waa bastiiba, waxaa iskugu imanaya intaasoo dumara iyo intaasoo raga. Wanaag bay iyaga ka tahay dabcan, niyad wanaag bay ka tahay, laakiin waa in la saxaa, waa in akhlaaqdii islaamka lagu saxaa. Qofkii markaad soo booqato, madaxa u taabato, u ducayso, qur-aan haddaad ku akhrinayso u akhrido, waxaad u tarayso u tarto, Allah ku shaafiyo, waan kuusoo ducaynaynaa dhe oo ka dhaqaaq adigu. Hadduu isagu kaa codsado oo ku yidhahdo ila yar joog, waad la joogaysaa marka. Laakiin in badan waxaad arkaysaa dhakhaatiirteenna waaweyn oo kale marka aad tagto, qofkii xanuunsanayay oo halkan yaallo oo sakaraadaya ayaa halkan waxaa dul fadhiya 20 qof, halkan kalena waxaa dul fadhiya 20 qof. Qofka waxaa ka xidhan ba eerti dadkii caafimaadka, adeegayaashii caafimaadku waxay ku dawaqsan yihiin, waar bal usoo baneeya, ka soo baxa, war bal dibadda uga soo baxa. Arrinta noocaasa markaa waa in aad iyo aad loo saxaa. Islaamku sidaasuu ina barayaa. Niyad wanaaggeena iyo qalbi wanaaggeena waa in islaamku hagaa. Haddii niyad wanaaggeena islaamku hagi waayo, niyad wanaaggii wuxuu isku bedelayaa arrin qalada oo aan sax ahayn. Waxaa ka mid ah qofka xanuunsanaya kelmado wanaagsan baad kula sheekaysanaysaa, kelmado wanaagsan ayaad kula sheekaysanaysaa oo qalbigiisa wanaajiya, naruuro iyo rajaad u abuureysaa. Xataa hadduu sakaraad yahay, xataa haddaad u arkaysa inuu kasii baxayso, rajaad u abuureysa. Ilahay naxariistiisa iyo wanaagga, nolosha wanaageeda inaan la quusanin baad uga sheekeynaysa. Waxaad aada iyo aada uga ilaalinaysaa qofka xanuunsanaya tashaawumka iyo baasaysiga. Waa maxay baasaysigu? Intaad waraysato in marka uu erey kuu sheegaba aada ugu daarto khatar. Halkee ku xanuunaysa? Wadnaha ay xanuunay, wallaahi wadna xanuunka waxaa lagu sheegayo dadka qofka aad quus ku riddo oo dad ku dhintay uga sheekayso, oo haddana tirahda maxaa kale, halkee ku xanuunaysa? Halkaa iyo halkaa. Aad tirahda taana hebel baa u dhintay, taana heblaaya u dhimatay. Qofkii waxaad ku ridaysaa yes, quus baad ku ridaysaa. Sidoo kale mararkaasoo kale rajada Ilaahay iyo wanaagga iyo haddiiba aakhira aad uga sheekeynaysa lafteeda iyo jannooyinka Ilaahay iyo makfiradiisa iyo naxariistiisa looga sheekeeya. Laakiin qofka loogama sheekeeyo dunuubtiisi iyo gaabiskiisii, oo lama idhahdo hebelow wallaahi aakhirana waa tegaynaa, dee waxaynu dembi gallayna waad ogti. Saas oo kale mathalan niyad jabkaa.
Iyo laguma rido qofka xanuunsanaya, naxariis buu mudan yahay. Waxaa ka mid a qofka xanuunsanaya inaad su-aalaha ku badinba, laguma badiyo qofka, interview la geli mayside, waaba xanuunsanayaa. Laba saddex su-aalood, sidaad u xanuunsanaysaa, Allah ku shaafiyo, dhibaataad dareemaysaa mooyaane. Laakiin inaad maanta hore tirahda haye, kadibna dawadii ma lagu siiyey, markii lagu siiyey maxaa dareenta, kaasi muxuu saa u noqday, interviewga noocaas inaad ka qaadaa qofka xanuunsanaya ethicska iyo akhlaaqiyaadka ka mid ma aha. Hadday suuragal kuu tahay inaad marka waxa weye hadiyad u keento, waa akhlaaqiyaadka iyo ethicska islaamku ina farayo. Fawaakih, khudaaru qofku iska yar doonayo, waxyaaba qofku uu u baahan yahay, waxyaabaha qofka xanuunsanaya lagu jalo waynu garanaynaa, waxyaabaha inaad u keento, usoo dhaweyso, xaafadda iyo qoyska ka yar wareysato, haddii hayntu ay daciifsan tahay inaad bal wixii aad ku caawin karayso ku caawiso, waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Mararka qaarkood waxaa muhiimaba inaad sii marto qolada maqsinada oo tidhaahdo hebel imise habeen buu halkaa ku jiray, intaasoo habeen buu ku jiray, lacagteedu waa imisa, aad baydhgaraysa adoon cidba u sheegin, axad ba adigoon u sheegin. Waa sadaqo weyn, waa qurux aada u weyn, cidna aanay koogeyn, adigiyo Ilaahay mooyaane. Dadkana ha u sheegin weliba, waxaa tirahdaa iska faacilu khayr baa sameeyey, qof khayr doonaya ku qor. Sidaasoo kale inaad samayso, ka warhayso, dawadii wixii aad u iibin karaysa u iibiso, waa akhlaaqiyaadka wanaagsan ee suuban oo nebigiyo diinteennu bayna bartay, Allah ina waafajiye. Waxaa ka mid ah markaad qof xanuunsanayo soo booqato, waa muhiim, ceebihiisa iyo waxaad ka aragtay iyo nusqaanta dhammaantood waa kaa xaaraan inaad ka sheekaysaa. Qof baad xaalad adag ugu tagtay, markaad hadhow ka soo noqoto inaad tiraa wallaahi ninkii hebelo sidan iyo sidanoo baan arkayo, maxay buu ahaayo, arrintaas waa khalad weyn weeyaan, xaaraam weeyaan, ma banaana. Si haddaad wax sheegaysa xaaladiisana erey wanaagsan oo suuban, wallaahi iska xanuunsanayo, xaaladiisu way adkayd, intaas ku daynaysa. Laakiin wax kalood ka warwarantaa iyo sidanay ahayd iyo kanay ahayd kuma jirto anshaxa islaamka, kuma jirto dhaqankana kuma jirto. Dhammaanteen waa inaynu markaa ku dhaqanno anshaxa islaamka iyo wanaaggiisa, waa inaynu ku dhaqanno. Nolol wanaagsan oo qurux badan baan ka helaynaa adduun iyo aakhiraba. Innagaa wanaagsanaanayno, intaynu ugu xeersanoo dhan baa wanaagsanaanaysa. Ilaahay baynu subxaana watacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo tubta toosan, quruxda badan ee islaamkana ina geyeysiiyo ku dhaqankeeda. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.